Dowladda Kenya ayaa si weyn u adkeysay ammaanka xadka ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana lasoo dhigay ciidamo aad u badan oo la soconaya dhaqdhaqaaqa xadka iyo sidoo kale dadka ka gudbaya. Warbaahinta dalka Kenya ayaa baahisay in dowladda ciidamo aad u badan ay geysay xadka Soomaaliya si ay ciidamadan uga hortagaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo laga yaabo inay soo galaan Kenya. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale adkeeyay ammaanka magaalooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, halkaasi oo laga cabsi qabo inay soo gaaraan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ee ka tegay gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa lagu qaaday howlgallo culus oo looga saaray degmooyin iyo deegaano badan ay maamulayeen, waxaana jirta cabsi laga qabo in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay u baxsadaan Kenya si ay halkaasi meelo ka mid ah ay gambaad ugu dhigtaan. Khubaro dhinaca dagaalka iyo ciidamo ku xeel dheer ayaa aaminsan inay Al-Shabaab dagaalyahanadooda qaar ka mid ah ay u guuri karaan dalalka Soomaaliya ee deriska la tahay si ay halkaasi ugu helaan meelo ay gambaad ugu dhigtaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.